Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyay oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay bannaanka magaalada Muqdisho. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo xalay golaha wasiirada ay meel mariyeen. Militariga Soomaaliya oo xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Hiliwaa oo hay-adaha amniga degmadaasi faray inay gacanta kusoo dhigaan darawalkii waday gaariga shilka ku galay Guuleeda. Baarlamaanka ismaamulka Gaarisa oo qabtay mooshin ka dhana gudoomiyaha ismaamulkaasi Nadiif Jaamac. Dibaddana waxaa ugu waaweyn kooxda madaxweynaha dooran ee Mareykanka Trump oo qorsheynaysa in wadahadal toosa lala furo Kim Jong Un iyo heshiis xabajoojin ah oo laga gaaray xiisadda Xisbullah iyo Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 27 Nofembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Maryan Cabdulle Xasan ayaa diyaar lah.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyo oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay banaanka magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare dhaliyay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay banaanka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa nooc miina dhulka lagu aaso, waxuuna haleelay gaari ciidamada dowladda Soomaaliya ay la socdeen, islamarkaana marayay inta u dhexeysa Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa miino ee haleelay gaariga ciidamada dowladda Soomaaliya ay la socdeena. Inta la xaqiijiyay, saddex qof ayaa ku dhimatay, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka tira afar kale oo dad shacab ahna ay dhaawacyo ka soo gaareen, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo dhanka amniga ah. Inkastoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadlin qaraxaas miino ee khasaaraha dhigay islamarkaana ciidamada dowladda ka tirsan lagula egtay banaanka magaalada Muqdisho, mana jirto cid sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Hase yeeshee, weerarada noocan oo kale ah waxaa geysta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba ka geystaan weeraro kala duwan oo iskugu jira mid toos ah iyo qaraxyo la bagsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeyn doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo xalay golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinay.
Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo shir aan caadi ahayn xalay ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, kaasi oo ka kooban ilaa iyo 18 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana qorshuhu yahay in loo gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo. Guddigan ayaana mas-uul ka ah maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka hirgelinayso guud ahaan dalka. 18-kan xubnood ee loo magacaabay in ay hagaan doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay isku dabaridaan, ayaa markii ay helaan kalsoonida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dabadeed waxa ay gudageli doonaan howlahooda qaran ee loo igmaday. Doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka qabanayso dalka ayaa xilligan la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland oo iyadu qaadacday muddo kororsi hal sano ahaa oo la siiyey madaxda dowlad goboleedyada, doorashana ku qabsatay Kismaayo, ayaa dhanka kale xilligan wajahaysa cadaadis kaga imaanaya dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana dhowaanahan lagu daabulayay, sidoo kalena lagu daadgureynayay.
deegaanada Jubbaland, iyagoo saldhigtay halka loo yaqaano deegaanka Raaskamboni. Lama oga waxa ka dhalan doona khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, balse dowladda ayaa intaas oo dhan waxay u maraysaa sidii si midaysan ay kaga hirgelin lahayd guud ahaan dalka doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, islamarkaasina xor iyo xalaal ah.
Militariga Soomaaliya ayaa xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan qorsheynayo sidii ay u weerari lahaayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada u dhexeeya xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Cabdi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalamo degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo wada jira ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo uu sheegay in la beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada u dhexeeya xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Wuxuuna baaq u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay gacan weyn ka geystaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Howlgalaa ka dhacay ciidamada Gorgor iyo macawisleyda deegaankaan ahayn, haddana meel ii jirta oo 8 kilomitir ay ku dhuran yihiin fadhaan. Habeen iyo maalin waa u rogognaa, difaacyada lagu wasukaya dib yaalaan. Mar kasta inaan dillo oo shaatiga la qabsanaan diyaar u nahay, waana daba joognaa. Qarankana waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, ay awood nagu siiyaan, ay wax yaraa dhimane waxa yar inaan maaragtay meesha ka qaadna mar dhow insha Allah hadaala eedbasaasaan rajayeyna.
Dhowaan ayaed markii ciidamada macawisleyda ee deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Hiloolagaab, halkaasoo ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa hay'adaha amniga ee degmadaas faray inay gacanta kusoo dhigaan daraawalkii waday gaarigii shilka ku galay Hotel Guuleed eryadiisa. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa Mire Salaada Dhuxulow oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey shil gaari ee xalay ka dhacay agagaarka Hotel Guuleed, waxaana shilkaasi ku dhintay laba qof halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, isagoona geystay khasaare hantiyadeed oo aad u badan. Gudoomiyaha ayaa hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ka dalbaday in ay gacanta ku soo dhigaan islamarkaana sharciga la horkeeno darawalkii waday gaariga xalay shilka geystay.
Walaalow, gaariga wuxuu ahaa baabuurtan waaweyn oo dekeda ka xabaalata ah oo siid ah. Kulley waa kulley soo fariin goostay, wax kaloon ka sheegna ma naqaan, waana iska masiibo waxyaaba marba dhaca waaye. Marka gaari weyn oo khataar oo natare baabuurta hore oo hor dekeda ka shaqeysaa waaye, wuu faaruq taagayey. Marka dabcan xawaare ka badan xawaarihiisii uu ku socday. Wararka kuwa oo midka annaga aan kuleenaha rumayso, wararka sheegaya annaga wayna soo gaareen, laakiin wax ka jira ma laha. Meesha afar qof baa ku dhaawacantay, inta aan ka warqabno laba qofna ay ku dhimatay. Hadda ciddii degmadana wax xog rabana ayada wareyso. Waa mahadsanta walaalo. Maya, darawalkii markii mushkiladu dhacday waxaa u suuro gashay dee meesha dad shacabaa ku shaahayay inuu isla markiiba dadka kamid noqdo, ku dhex gambado, isla meeshaas inuu ka dhex dhiso. Dabcan gaariga iyo qolada iskale waa la yaqaanaa. Gaarigu gaari wuxuu ka diiwaan gashan yahay guddiga gaadiidleyda Soomaalida ka diiwaan gashan yahay, dadka iskalena waa la yaqaanaa, iyaga unbaana insha Allah la keenayaa. Darawalkiina hadda hay'adaha amniga laga rabaa inay raadiyaan. Walaalo, shilalku meel walba ka dhacaan dunida, wax oo gobolka Banaadir kaliya ka dhaca maaha. Go'aanada baabuurta noocaasana madaxda naga sarreeya iskale inay go'aan ka soo saarto, waa hawsha waana kaga sarreeya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday baabuurta waaweyn ee xamuulka inay maalintii adeegsadaan waddooyinka magaalada Muqdisho, walow uusan sharcigaasi waxba ka dhaqangelin, ayagoona marar badan shilal noocan oo kale ah ka geysta gudaha magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa qabtay mooshin ka dhan ah gudoomiyaha ismaamulkaas Nadiif Jaamac. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Aqalka Golaha Wakiilada Ismaamulka Gaarisa ayaa loo gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac, isaga oo lagu eedeynayo in uu ka soo bixi waayey shaqooyin badan oo uu horay u ballanqaaday in dadka reer Gaarisa uu u samayn doono. Maxamed Cabdi Faarax oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka Golaha Wakiilada Ismaamulka Gaarisa, sidoo kalena ah xildhibaan laga soo doortay deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, ayaa hogaaminaya mooshinkan.
Waxaana uu dalbaday in muddo dheeraada ay shaqeeyaan xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Gaarisa oo aysan fasax gelin marka bisha Disembar la gaaro, isaga oo dalbaday in mooshinkan xilka qaadista ee horyaala baarlamaanka ismaamulka Gaarisa uu muhiim u yahay guud ahaanba shacabka ismaamulka, isaga oo ku eedeeyey guddoomiyaha ismaamulka in shaqooyin badan oo looga baahnaa uu kasoo bixi waayey, sidoo kalena uu ku eedeeyey ku-tagrifal awoodeed, taasi oo uu meesha ka saaray in wixii laga sugayey aysan taasi ahayn. Xildhibaano badan ayuu sheegay in mooshinkan ay taageersan yihiin, islamarkaana diyaarintiisa muddo dheer ay soo socotay, iyadoo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa baarlamaankiisa ay qorshahan taageereen. Waxaana jira xildhibaano aan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Nadiif Jaamac oo horey usoo hogaamiyey ismaamulka Gaarisa ayay sidoo kale ku eedeeyeen in musuq maasuq xooggan uu hareeyey guud ahaanba xafiisyada ismaamulka Gaarisa, sidaa daraaddeedna uu wax ka qaban waayey, iyaga oo sheegay in mooshinkan ay u arkaan xalka keliya ee lagu badbaadin karo ismaamulka Gaarisa. Ma aysan soo bandhigin caddeymo dheeraada, laakiin waxaa la filayaa marka mooshinkan ka doodistiisa ay bilaabato inay soo bandhigi doonaan eedeymaha ay u jeedinayaan guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa iyo caddeymaha la xiriira. Dhowr jeer oo hore ayaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa baarlamaanadoodu ay ka keeneen mooshinno kala duwan oo eedeymo kala duwan loogu jeedinayey, inkastoo markii dambe ay qaarkood dhicisoobeen, qaarna mas-uuliyiintii laga keenay ayaa gebi ahaanba meesha looga tuuray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas aad kala socotaan waa KNN. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay, iyadoo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in kooxda madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Trump ay diyaarsadeen suurtagalnimada in ay wadaxaajo toos ah la yeeshaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ilaha ayaa tilmaamaya in Trump uu doonayo inuu hormariyo xiriirka Kuuriyada Waqooyi ee uu isku dayay in uu dhidibada u taagay intii uu xilka hayay. Wararka ayaa intaa ku daraya in weli ay socoto doodista siyaasadaha mustaqbalka, mana jirto go-aan kama dambeys ah oo arrintan laga gaaray. Ugu dambeyntiina, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa gaaray heshiis xabajoojin ah oo dhaqan galaya maanta oo Arbaco ah. Sidaasi waxaa xaqiijiyay madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degaya Biden. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadiyeen dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa wadada u xaaraya dhammaadka cadaadiska waa colaadii ka taagneed xadka Israa'iil iyo Lubnaan, taasoo galaafatay nolosha kumanaan qof tan iyo sanadkii hore dhammaadkiisa. Biden ayaa hadalka kaga dhawaaqay xafiiska Aqalka Cad waxyar kadib markii ay golaha wasiirada Israa'iil ay dhankooda ansixiyeen xabajoojinta. Waxa uu sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqaati. Sida heshiiska ku cad, dagaalka ayaa dhammaanaya saaka 4ta subaxnimo xilliga Bariga Dhexe. Guud ahaana warkiis wax waa naga inta.